Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa halkan aan idinku casumo Villa Soomaaliya oo cashadan sharafta leh aad aqbashaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaya aqbalaadda aad aqbasheen. Runtii waad la socotaan dowladnimadan Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, Cartay ka soo bilaabatay, iyo leadershipka, hoggaanka, hoggaaminta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka walaalaheena ah ee reer Jabuuti. Runtii juhdiga ay geliyeen iyo waqtiga ay geliyeen inay Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto, dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahaa ee Jabuuti lagu soo dhisay. Hadda meesha aan marayno 20, 19 sano kadib, waxaan is leeyahay waxaan gaarnay horumar weyn oo runtii dhinac walba ah, inkastoo ay caqabado badanna haystaan, khaasatan dhanka amniga oo aan la dagaalamayno cadow aynan arkayn oo la yidhaahdo Al-Shabaab oo xiriir dheer la leh Alqaacida. Runtii waxay geysteen burbur aad iyo aad u weyn, laakiin waxay u eg tahay inaan guulaysanayno insha Allah, bacdamaa aan reform ku sameynay ciidanka qalabka sida, bacdamaa aan siinay tababaro iyo qalabkii u baahnaayeen, bacdamaa aan niyaddoodii iyo moralkoodii aan kor u qaadnay. Iyadoo ay dhankaasi ay wax ka socdaan yaan haddana uma fadhino amniga keliya, dhinacyo badan yaan waxaan ka samaynay horumar, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay xiriirka dibadda iyo hadday tahay xiriirkeena runtii wada shaqaynteena gudaha ah, oo ahayd wixiina lagu doortay oo aan ku campaign garaynay oo aan niri waxaan keenaynaa xasilooni siyaasadeed oo gudaheenna ah oo ay ka bilaabato dowladda dhexdeeda. Saad ogtihiin, dowladdan hadda waxay ku socotaa 3 sano oo aan iskhilaaf lahayn. Waa taariikh cusub. Maxaa yeelay markii isbeddel dhaco, idinku waad ogtihiin dee Jabuuti waxa weye dal stable ah oo la aamini karo oo maalgashi badan uu ku socdo. Waxa taas keenayna waxay tahay waxa weeye stability, political stability. Markii la arkaayo dowladdu inay ay degan tahay oo maxaan ku idhaahdaa ay xasiloon tahay oo aysan isbeddel joogta aysan lahayn, ciddii maalgashanaysa way og tahay waxay maalgashanayso, ciddii xiriir la samaynaysa way og tahay inuu systemkan jiraayo. Laakiin haddii sanad walbaba uu isbeddel yimaado oo wasiirkii 6 biloodba markii uu wax fiirfiiriyo waxba baran, maxaa yeelay dowladnimo 6 bilood iyo hal sano iyo 2 sano iyo laguma barto, mudday qaadataa. Markii wasiirkii uu joogo 6 bilood oo ay ku bilaabato, maxaa la yidhaahdaa, turmoil ay ku bilaabato, la bedelo, haddana 6 bilood kale la keeno ama hal sano kale la keeno dowlad kale, cid ku imaanaysa iyo cid ku aaminaysa iyo cid wax kula qabsanaysa ma jirto. Maxaa yeelay stability ma haysatid. Waxaan ku guulaysanay in dowladda dhexe stability ay yeelato. Waxaan u soconnay in dowlad goboleedyada naftigooda aan gaarno oo dalkao dhan uu galo political stability. Iyadana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa gaaraynaa, hadduu Ilaah yidhahdo waa gaaraynaa. Marka hore waa inaad ka bilaawdo gudahaaga. Markii gudahaaga aad keento xasilooni siyaasadeed oo aad ku darto dowlad wanaag, waxaad gaari kartaa marka dowlad goboleedyadii marka inaad xiriir fiican la yeelato, wada shaqayn fiican lala yeesho, iyaguna qayb ay ka noqdaan xasiloonida. Intaas waxaa dheer iyada naftigeeda dowladaha dariska oo muhiim u ah runtii horumarkeenna qayb ka ah. Waan u baahanna iyaga naftigooda inaan ka helno xasilooni siyaasadeed. Ee Jabuuti ugu horeysa oo walaalaheenna ah oo aan mar walba isku mowqif nahay, aan mar walba is ognahay, oo si kasta aan u tashanno, calaaqaadkeennu hadda waa calaaqaad walaal wey. Waxaan rajaynaynaa mar walbana inaad noo timaadaan sidaan oo kale iyo idinkoo ka badan. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle naga gaarsiiya salaan wanaagsan iyo muxubo naga gaarsiiya. Waan u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto Sacad ee geeridii ku timid naxdinta lahayd. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa samri iimaan inuu ka siiyo faamilka, caa'ilada iyo guud ahaan Dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti naga gaarsiiya salaan, naga gaarsiiya, maxaan ku idhaahdaa, salaan waaltinimo naga gaarsiiya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana saasay noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.